Waxaanu ku sugannahay teendhada Afisyooni oo ay ka socoto diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran. Maanta waxaa nagu soo biiray oo shirka nagala qayb galay ku dhowaad 50-meeyo khubaro ah oo ka kala socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasi oo maanta qayb ka ah maalmana nala joogi doona. Arrinta u yimaadeenna ay tahay bal inay nala eegaan xogtii aanu dowlad goboleedyada ka soo qaadnay, sidaan u dhexgelinay tii aanu ka qaadnay hay'adaha federaalka iyo deeqbixiyayaasha. Waxaan u soo bandhignay waxyaabihii noo soo qabsoomay dhowrkii sitimane uu socday diyaarinta qorshahan isbeddelka qaran. Waxaanay hadda ku kala biireen oo ay ka kala qayb galeen laababka kala duwan, kuwaasi oo ay ku dari doonaan wixii talayo tusaale ah, maxaa la idhahdaaye, sektarada ay ku biireen. Taasi waxay caddaynaysaa sida ay mar walba nooga go'an tahay inaanu ka qayb gelinno dowlad goboleedyada diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran, qorshahaas oo ah qorshe dalka dhani leeyahay, sidaan ka warqabnayna fulintiisa ay inta ugu badan ka dhici doonto dowlad goboleedyada. Khubarada maanta noo timi waa kuwii aanu marka hore la soo tashanay aanu stateka tagnay, xogtana inteeda badan, maxaa la idhaahdaa, aanu ka soo qaadnay. Xogtii aanu ka soo qaadnay iyo xogihii kalenu ku darnay ayaa beryahan oo dhan aanu laababka ku, maxaa la idhahdaa, kala miiraynay, ku karinaynay, kuna diyaarinaynay sidii qorshe Soomaaliya dhan wada leedahay, fulintiisa la isla ogyahay, maxaa la idhaahdayey, kana qeyb yihiin dhammaan daneeyayaasha kala duwani aan ugu diyaarin lahayn. Si fiican bay noogu dhacday. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkooda oo waqti aad u yar aanu ku diyaarinay, iyaguna ay waqtigooda noo soo hureen. Insha Allahu waxaanay kula noqon doonaan dowlad goboleedyadii ay ka yimaadeen iyo wasaaradahoodii, hay'adihii, waxyaabihii ay ku soo arkeen. Xogihii oo dhammaystirana waa la wadaagnay. Dhowrkaa cishe sii socdana aad bay u sii fahmi doonaanoo qaybaha kala duwan bay ka sii mid ahaan doonaan. Markaa si fiican bay noogu dhacday, waana arrin aad u wanaagsan bay ahayd.